Nimanka ay ku xun tahay Fiima Quuje inay Somaliland ku soo noqotaa.
Waxaas waxaas ceeb miyaan ahayn? Englisho ariya Englisho dadkan le inantaa yar weyna laysa waa ka cuqdadaysanay ee weliba ragga maxay yihiin?
Ah. Dee naguma matelaan annaga. Gabadh gaana laysay shalay toole waa Nuura Afcas. Miyaanay reeraa leynayn? Miyaanay shalay dagaalamayn? Ma cid wax u qabsatay iyo cid tiri Nuuraana laysay hana loo soo xidho miyaad aragteen? Dowlad daba gashay oo tiri reeraad shalay laysay oo waa in lagu xukumaa miyaad aragteen? Waa maya weeyaan. Gabadhaasi reerkooday la dareen noqotay. Gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee reerkooda la dareen noqday bayna la mid tahay. Meesha wax dhibaati ma jirto. Any time bay soo dhowaan karaan Dhulbahante. Annagu meesha waxaanu ku haynaa dowladnimo qaangaadhay oo waddan la ictiraafay, Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ugu dambeysay Sacuudigii baa soo socda. Sacuudigii shalay diidanaa ayaa maanta ugu dambeysay miiska saaran.
Marka ma heestii inoo baxaysa maxay ahayd awal heestii sugay wax weyn baa soo socda.
Marka waxa weeye Sugaay milyan alif baa soo socda. Waar waxaanu doonaynaa inaanu noqonno dadka ugu taajirsan Afrika, dadka iyagu liidgareeya Afrika ayaanu doonaynaa inaanu noqonno. Dalkan annagu meel dheer baanu gaadhsiinaynaa. Idinkuna reer Sheekh Isxaaqow ilmaada reyaal safkaad hagaajinaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxyaabaha soo socda aan muud gal aan soo dhige
Waar waar caaqil Maxamed caaqil Maxamedow inaadan
Ikaadi Ikaadi, ikaadi, kaysa kaa horeeya, kaysa kood ku jiraa, kaysa kaa horeeya.
aan soo dhige muud gal. Ii muud gal aan soo dhige. Reer Sheekh Isxaaqow waxyaabaha soo socda Somalilantii aad taqaaneen
Break baa iga dhamaanaya.
Waan siinaya ikaadi.
ma aha tani. Ha ku kadsoomina. Dowladda maanta joogtana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxyaabaha miiska noo saara waxa weeye doorasho dambe oo madaxweyne dalka kama dhacayso.
Gobano ka gacanta, ka gacanta, war gacanta idhib, war gacanta idhib, gacanta idhib, War gacanta idhib, war gacanta idhib.
Doorasho dambe oo madaxweyne dalka kama dhacayso. Waa kuu dhiibay, waa kuu dhiibay, waa kuu dhiibay gacantii. Hold on, aan dhammeeye. Waxa weeye doorasho dambe oo madaxweyne dalka kama dhacayso, laakiin doorashada baarlamanka, doorashada guurtida, doorashada dowladaha hoose, kuwaasaa laydii ogol yahay next 25 years.
Iyo golaha iyo golaha deegaanka,
Next 25 years ayaynu ka wada hadlaynaa doorashada madaxweynaha in la qabto iyo inanaan qaban. Hana soo dhowaadaan beelaha reer Somaliland meel walbay joogaanba. Cid dalka ka maqnaanaysa iyo cid la eryanayo iyo cid la dhibaataynayo midna ma jirto. Inaadeer aad baan idiin salaamaya.
Waayo kaysa sida kaysa soo dhaw.
Inaadan caaqil Maxamedow yara si break baa iga dhamaanaya wallaahi.
Kaysa Kaysa lena.
Kaysow ii yara daa inaadan 5 daqiiqo maan hadlayaabe. Waa break baa iga dhamaanaya, shaqadaan ku laabanayaa.
Sii dawaay.
Waad mahadsantay. Waan aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. In yarun baan odhanaya, waa iska degaya anigu in adeer Caaqil Maxamed inta halkaa saaran iyo inta hoos naga dhegaysanaysa waan salaamayaa. Waxa weeye horta mudaharaad baa dee ilaa iyo magaranaysaa shalay tooleba jiray. Ilaa daraad mudaharaad baa jiray. Waxaa laga mudaharaadayana waa inantaa yar.
Marka inta laga mudaharaadayso tan maaha.
Sugda inaad aan hadalkayga dhamaystay, waqtigayga dhamaanaya. Inan yar baa laga mudaharaadayaa oo Fiimo Quujo la yidhaahdo.
Waayo sida
Anigu run baan idiin sheegayaa ee laba reer baa ka mudaharaadaya. Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ka mudaharaadaysa. Habar Jeclona waxay ka baqaysaa waxa u muuqda Dhulbahantoo soo laabtay oo waxa weeyaan waa gabaygii nimankii ku dhabanaanin jiray dhuub ka og, nimankii ku dhabanaanin jiray dhuub ka ogsado oo dharbaaxooyinkii soo ceshiya dhabarjabkiinii. Waa gabaygii oo kale oo wuxuun bay arkaan Dhulbahantoo soo laabtay oo iyagu inuu Dhulbahanta maqnaadaabay jecel yihiin oo qaranka lagu ilaaliyo oo ay ku hoos gabadaan. Waayo waxay ka baqayaan in nimankaasunbaa Ilaahay biyo qaba ugu shubay isleeyihin wey Dhulbahantaba hadday maqlaan in la laynayo isu haystaan. Habara walaa Fiimo Quujo waxay ka dhex aragtaa dee Muuse Biixi iyo odayga yaraayo caloosha kuusnaaye Nuux Baaste Macaane oo kabaa farta ku sitoo ordayay ka dhex arkaan. Anigu run baan idiin sheegayaa nacdal baa idinku taalle. Wallaahi bilaahi tallaahi qarandumis baa tihiin labadeena reerba. Waa la soo way soo noqonayaan reerkani. Waa Somalilander Dhulbahante. Haddaad jeceshiyo haddaad neceb tahayba waa reer dalka kula leh, waa reer wadanka kula leh. Way soo noqonayaan. Qof kastoo bini'aadana baa adeer Somaliland khalad ka galay Isaaqa dhexdiisa. Anigu nin Garxajisaan oo naba shalay buurahaanu saarnayn oo waa nagii lahayn hadduu Muuse ka digi waayo qaranka waanu duminaynaa. Waxa weeye waxa reer gaara fiiro gaara loogu leeyahay oo wadanka kula leh waa nacayb iyo qabyaalad iyo Daarood nacayb, laakiin Daarood wadankuu kula leeyahay. Isagoo shalay toole dembi ka galay buu haddana soo noqon karaa sida
Markaa ma markaa waxaad leedahay inagu markaa xulufo waxay nahay Dhulbahanta, soo maaha?
Innaku xuluufo gaara Dhulbahantayna armaniine ee Dhulbahanta waa niman reer Somaliland ah oo sabab yaga gaar loogu fiirsado oo xumaantooda shalay geystaan ay u muuqato, ta dadka kalena loo masaxaa meesha ma taalo.
Buura waa tii la wada fuulay, Habarawal waa tii buurta fuushay, ilan Ilaahay unbaa dabkoodii iyo danabadoodii nasaqaye. Waa tii iyaguba buuraha fuuleen, intay 2 maalmood ku maqnaayeen, intay biisa cuneen ay iska soo daadegeen. Ay saamaynta yeelan weyday. Marka waxa weeyaan in adeer hadalku isagoo kooban, inantaasi way soo noqotay. Dhulbahantoo dhammina waa ku daba jiraa dadka. Waa idinkii arkaya ciidan macaal hubkoodii wataa ay soo goosteen, ay yidhahdeen waa niman argagixiisa abaa jar nooga tallaabsaday oo ma garanaysaa qaranka iyaga nawaasiin gaadhay, anagu waanu soo laabano, waanu toobad keena. Marka waxa weeye adeer rabaayadayaasha reerkii reer ka baqayow banaankaasaa la isugu kiin saarayaa ee kala baxa, laakiin qarankan ku hoos gaban maysaan, cidna kama xigtaan. La allaa idinkiyo hooyadinba ku yaalla midgayo midguu dhala ilaa shalay tola qaylinaya. Waxa weeyaan edab yeesha baan anaku idin leenahay. Inantaana waxaa leeyahay inaad welcome, soo dhawow, dabaaldeg Hargeysa, roog cas baa lagu dhigayaayo ku dabaaldeg. Nin xaggaaga soo eegi karaana ma jiro. Anigaa wallaahi sujuud madaxa kaga dhufanaya ta xaggeeda soo eega, xabad baan wallaahi saa dhakada uga qabadsiinaya. Yaa la hadli karaa? Waxa weeye calaa caladeer looma baahna, taah looma baahna, ragga yagii baa xirxiraan, ragga orodoo soo daasa raggaaga. Anaa hadda kule, anaa hadda kule, orodoo raggaaga soo daaso, raggaaga xirxiran orodoo Musashaani kala xisaabtan, isagaa xabsiga ku guraya. Kuwii halkaa lagu laayana orod isaga kala xisaabtan. Cid allaale cid Ilaahay abuurto oo wax ka qaban kartaa ma jirto in adeer waddankay reerkani leeyihiin way soo noqonayaan. Waa qarandumis dadkani. Iminka eeg Alcaaqil Maxamed oo caqliga lagu shaqaysanayaan kutusaya, Ilaahay baan ku dhaariyay. Hadda nimankaa Dhulbahanta waa kuwii saluugay dowladda Somaliland, way saluugeen maamulkeeda iyo waxqabadkeedii saluugeen, way goosteen. Waxay yidhahdeen annagu isku fahmi mayno, maamul goboleed baanu samaysanaynaa la yidhaahdo Waqooyi Bari oo ka tirsan Soomaaliya. Okay, ninka Habar Jecle iyo ninka muxuu ahaa iyo ninka Habarawal reerkii kuma hambalyeynayaan oo ma odhanayaan okay maamul baa samaysateene ordoo naga maqnaada, ma odhanayaan. Waxay leeyihiin ma samaysan kartaan, waddanku waa Somaliland, dadku ma Guure ee dalkaa guura, dalku ma Guure ee dadkaa guure bay leeyihiin oo maamulkoodii ay samaysteen iyo Soomaaliyada ay qabteen ugu hambalyeyn maayaan oo raalli kama aha. Markay yidhaahdaan waanu soo noqonaynaana oo waanu idiin nimo fikirka aaminsantiin iyo Somaliland baanu idinla aaminsanahaynaa, waa la cunayaa reerkii. Waxaa leeyahay Dhulbaantaa nagu soo noqday iyo halkan iyo halkan. Bal waxaa macnaheeba, bal adigu saa bal dadkaa xaggaad u raaci, waa taas. Macno loo saara ma laha. Dadkani waa waxa weeyaan waa jaantaa rogan, waa wax caqliga ka dhintay oo bilaa wasiira oo bilaa oo istubidhina weeye. Haddaba adeer anoo Garxajisaa idin laynayaan ku leeyahay, haddaa xaggaa eegtaan ama inantaa aa war ka keentaan hadalkeeda ama aa ma garanaysaa Dhulbahanto soo gelaya aad tirahdaan ma soo noqon karaan, anaa idin xasuuqaya. Tabtii 94 kii aan idin xasuuqay Isaaq yar yarow ayaa wallaahi dusha isaga kiin saaraya.
War ka daa niyo, ka daa qofkani muxuu ahaa?
Nacallaa idin Waa ukaadi, nacallaa idinkiyo hooyadiinba ku yaalla midgayo midkuu dhalay.
Ka daa. Bal muud ka daa niyo, ka daa muud galniyo.
Ma fahantay? Waar adeer joog, muudka gal adigu. Marka waxa weeye Aaqil Maxamedow, inaan adeer anigu xaqdarrada iyo ma garanaysaa iyo kibirka ma soo dhaweeyo, ma jecli in qof biniaadana lagu xadgudbo, ma jecli in adeero ma garanaysaa la yidhaahdo waxa weeye qabiil ahaan loo xagxagto. Yacni wax aniga caqligala oo maskaxda iyo maskaxdayda gelaya ma aha. Qaran baan doonayaa, haddana dadkii waan faaqidayaa oo qabiil qabiil baan u kala saarayaa oo markaan reesha Isxaaq ahayna taan anigu gudaha iyaga ka samayno ama muuqanayso iyo dagaalkan isu geysan iyo xumaantan isu geysana ma muuqanayso. Kii dalka duminayana madaxweynea laga dhigaya haddii la doono oo waa nin reer Isxaaqa. Inanta yaree Dhulbahantee shalay tole reerkooda 9 bilood la xasuuqayay tidhi waa ka kaco wax iska celiyana, waa loo fiirsanayaa oo garanaysaa Daarood ahaan baa loogu fiirsanayaa. Haddana waxaan doonayaa inay dadkaasi qaran ila yeeshaan. Adeer suurto geli mayso. Dadkan caqligoodu saa u shaqaynaya ee maskaxdoodu noocaa tahayna waa la iska qabanayaayo anoo Garxaji saa soo saarayo dibadda soo dhigaya oo wallaahi ah waar waan ka baxay dadkaas siiniyo.
Waayo Kaysa sine, Kaysa soo dhow, Kaysa soo dhow.
Horta aad baa idin salaamay dhammaantiin.
Ah.
Horta buuqa waxaa keenay nabadda dhacday. Madaxweynuhu intuu yimi Ciro bariga lama seexan jirin. Ninka tima dhaadheer hadda kan English u qoran tahay, tima dhaadheer buu lahaa, anaa aqaanay, tima dhaadheer buu lahaa. Boorna wuu lahaa, boorna wuu lahaa. Habar Jeclaa qayla seere barigaana boor bay wada lahay, maba seexan jirinba, waa ka yaabi jiray. Wuxuu tuugaa baa lahaa, Dhulbaanta u ekaayeen, Dhulbaantaa laftiga waalaha waa isku ekaayeenba nimanku. Maraykan baa joogay, ma tegin xagga ah waqooyiga ma tegin, laakiin wuxuba afraqooyin oo ku wada hadlayay. Wuxuba haddana tima cascas bay lahaayeen, boor bay wada lahaayeen Dhulbaantaha iyo Habar Jeclada iyo Muuse Ismaaciilka iyo Sacad Weyn, waxba tima dhaadheer oo waxay lahaayeen iyo boorka waa dhidkina waa saarnaayeen wuxuba.
Waxay ku kala sukeeyey kala duwanaan anugu garan maayo. Berigii intuusa Cira iman wadad isku wada eg bay ahayd, luqadu luqad bay ahayd, dad walwaalan bay ahayd isku wada oo gawaadhi tirka saaran oo qorya saaran yihiin Dhulbaantahaas iyo Habar Jecladaas iyo Muuse Ismaaciil Sacad wuxuu baa tigirkay saarnaayo. Ilaa baa usoo diray Ciro. Miyaad aragta xabad ka dhacday? Miyaad aragta qof ka dhinta Habar Jecle iyo Muuse Ismaaciilkii Sacad Yuniski? Cid baa ka dhimata. Way guursadaan, way dhalaan, laba labay guursadaan, laba laba, saddex saddex u dee. Habeen kasta waa aroos. Hadda Muuse Abukar Soolomadu habeen kasta waa aroos. Ilaah baa Ciran oo kale, Ciro ilaah baa loo keenay. May seexan jirin. Taas waa taa. Tan inanta war xaafad reer kasta ku jirta ina qorisata ordaysa oo ku jirta, inan ordaysa waa meel kasta ku arkaayo, hable ordayo qorisata waa arkaayo, rag dagaalamayna waa arkaayo. Wasiirka arrimaha gudaha idinka ahaa, sirdoon kale idinka ahaa, maxaad u difaaca markii dalka lasoo weeraray oo nimankii Dhulbaante ee waddanka ka mid ahaa ay dib u laabteen oo Jaamac Siyaadkii lala wareegay oo dalkii lala wareegay? Maxaad u qabo hagaajin weyday? Waryaa, reality wuxuu yahay kibir baa u arkaa.
Kaysow, bal Kaysow, waxbaa istusaya, sug.
Ninkaada dhamaystiriyo, ninkaa dhamaystir.
Haye, ku soco.
Dhamaysto. Kibir baan u arkaa. Hadday islaan qoriseetay, islaan qoriseetay, qoriseetay, islaan qoriseetay, qoriseetay, islaan qoriseetay, dagaala Dhulbaanto kuwaasoo kale yahay. Haddaa miyay kuu seexseexan lahayd? Ma guriga ku hor seexan lahayd? Cira horta taa waa keeno nabadaada qayladan socota aad qayladaas hadlaysaanba Ciraa keenay. Marka hore miyaa hadli jirteen? Miyaad oran jirteen? Miya waxaa oran qaylin jirteen? Miyna qayl xitaa macaalid miyna noqon karayn? Rabaayad baad hayde. Seexda adeer, seexda. Dalka rag baa xukuma. Galbeedkii waa iga arkay tali ugaaskii yimi, libica ninkii la yihahdo Hilaacna waa isagaa yimi. Dalkii waa kaa degay, aqoonsigiina waa yimi. Waa si fiican baa u seexateen, si fiican ayaa u seexateen.
How about wabar? Wabarna ku dar.
Wade wabarweys hore kule maaha. Galbeedka wataa nabadday degtay. War miyaa aragtay qof Habar Jeclo dhinta hadda? Muuse Ismaaciil dhinta miyaa aragtay boor leh? Wali adigu waa isku ekeydeen, adiga iyo Habar Jeclo isku ekeydeen iyo Dhulbaanto English boor baad lahayd, qoraa kala ka tigirkaana kala ka saarnay.
Haddaba waa dhintaan, waa isdilaan habeen shanaadaan Isdilay.
Mudgal. Mudgal, mudgal, mudgal. Dhimashada maxaa naga anaga? Mudgal, mudgal.
Yusra Harkiyo annagu waxaan isku ogeyna iyaguna xil helaan, annaguna aanu dowlad helnay.
Mudgal. Haa, mudgal, haa, sax. Soo idinka lahaa
Maalintii Ciro yimi, Kaysow, baaruur baa iga ureysay aniga.
Boor bay wada Dhulbaantay waa isku ekaay. Habar Jeclada iyo Muuse Ismaaciilka iyo Sacad waa isku ekaay. Wax boor leh, tigirka saaran, walaahi bilaa tallah, tima dhaadheer. Maxaa kula duwanaydeen? Keemad baa lahayd.
Kaa qaado, waa soo dhow.
Mudgal baay, mudgal baay, mudgal baay, mudgal.
Nacas kaga hadlaya.
Laa, mudgal waa wareey, waa wareey, waa jacaylkaygii. Mudgal waa jacaylkayga saare.
Lacag leeyahay caaqilkow, wuxuu maqlay la sahri lacag bay leedahayoo. Wiiga dhamaan waaye, wiiga dhamaan waayey ba ka war.
Hay, hay. Hay, horteed, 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 waa jacaylkayga.
Allah isku kiisakhiro sii daa.
Derisna dee mid shalab Faransiiska jooga baa damcay ka dhac. Hadda mid baa soo dhacay mee, hadda mid baa ka dhacay wiigaa soo dhacay, wiigaa mid baa soo dhacay moogta. Waa inaad mar waa dhaca waaye. Inadeerow, horta waxa qaylinaya waa kibir wey. Markii inta cira miyay hadli jireen? Bal ii sheega ninka qaylin jiray, ii sheeg oran jiray macaarad baana ba. Wariyaa marka anigu maanta waa shalay waxaad leedeen soo mili lahay Yusra iyo hardid ma lahayn. Dee Yusradii baa timi, Yusradii baa timi, Yusrana waa soo xareena. Dalkan annagaa xukunna, ju qof dhihi kara male. Soo Yusra mili lahayn iyo Yusraarti soo mili lahayn, annagaa soo xareena. Yusradii baa hadda imanaysa, way timi, Yusradii baa soo xareena. Maryaa la hadli karaya Dhulbaante? Soo iyaga Hargeysa buuxa maaha. Shalay soo idinkana raacinaya annaga, kii annagaa dalka xukunna. Shalay Somaliland waa la soco, waa wada socotaan, waa la soconaa shalay, haddana waa la socona, waa wadanaa. Haye, who are you? Who are you? Edabdara, edabdara may kaa dhaqdaa? Haddaan keeno iyo haddii aan keeninba waxbaa isbedelaya. Soomaaliland waa wada socon shalay, dee maanta waa wada soconnaa. Dhulbaanta waana keensanay. Dee dalkan anigaa xukuma.
Arkaysow, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Inaadan hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, ka waran Dhulbahante?
Warshaasa kuwanaya Shalay Sug, sug, su'aal Ilaa kusiinaya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Shalay soo kuma lahayn iyo hadda TikTok soo kuma dhahaan Harti isra Harti soo kuma dhahaan haadhe.
Aad iyo aad.
Haadha dee waslaanagii baa isku dhimay, maxaad doonaysaa marka?
Maya, de waa yusradii, waa isla yusradii. Dhegays.
Wasladii baa caar dhaqaaqa.
Dhegays.
Caar.
Dhegayso, ka waran haddii halkooda aynu ku siino dhaqaalaha Dhulbaanta, u sii dayno, dowladnimada gaadhsiino, dee deegaankoodiina way joogaane, aan ku dhiraano dee halkiina laandheeray mushaharkiinu halkaas idinku soo dhacaya, wax isdhex orordayaa ma jiraanba, deegaankiinina waa joogtaan. Ka warantaa?
English dhegeysanaa. Nin la dhaqaalaha Somaliland lagama xigo. Edabdaradaas waa edabdarada dadka la doorateen. Waad hadda wixii oran jirtay tagtay baa joog, wixii Dhulbaantaa kiciyey ee lahaa anaa ku xukuma Falastiin baata, kuwa hadda ooye wey habar jecladaan wey laftigeeda wey ku oran jiray Falastiin baan. Markii lala dhacayna xabadda ay la dhaceenna tima dhaadheer baa la seexan waayeen ba. Isaaqow, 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 reer Sheekh Isaaqo bay yidhahdeen. Aadan edabdarada jooji. Shalay waa waxaad aad ku erideen, shalay waa waxaad lahaydeen annagaa ina haysana, shalay waa waxaad leedahay Falastiin lahaydeen. Markay madax kaa wada togto adiga ooyey oo deegaankaada kaasoo eriyey, adiga timaa dhaadheer la baxay. Haddaad doonaysid taa, haddaad doonaysid taan oran mayno. Shalay saan uga soo horjeedna in la laayo baa maantana usoo xareerana. Haa, maantana waa soo xareerana. Haye, fiima qujiyaa la socda, saraakiil baa la socota. Haye, saraakiil baa la socota, madax baa la socota.
Shaac siyaadoo dhan baa la socda.
Ha, maca ciidankii waardiyen lahaa fadhiya oo soo gelaya, jaamacsi oo dhan baa la socda. Ah, yaa taaban kara de? Dhulbaantii xitaa laftigooda waa ooyayaan. Ah, Isaaq baa gabar dhaqan xumada reer bata, wax reer ka dhaqan xun weligay ma arkin. Dhulbaantu waa isku dhaqan iyo reer ma garan Isaaqo. Ha, ninkeedii ku noqota, ninkeedii baa islaantii furay. War waxaani waa dad wada dhaqan xun, reer dhiga Dhulbaantu waa isku midba, waa dad ka afxun weligay ma arkin. Ha, ninkeedii ku laabata. Ha, qolkaa tegaya. Ha, nin bay soo doonata. War waxaani adee dalka ayadaa leh, dalkana u taraysaa. Kan Laascaanada haystada haysta ee caloosha weyn, walaahi billahi iyadaa ka siyaasan. Maantaba siyaasad kale ma leh, waaba gaangistaradba ma noqonay qaata. Marka waa siyaasad, waa ka baxay, waana salaamaya. Waxaan leenahay inantaa welcome Somaliland baan leenahay.
Marka hore xumad sheegin.
Salaamu calaykum, ma hadli karaa mise waa layga soo horreeyey?
Maya, shaqlana ku soco, adiga weeye, adiga weeye ku soconaa.
Ah, Maxamed, waan ku salaamay adig iyo gruubka meesha ku jiraba dhammaan, aad baa idiin salaamaya. Arrintaa.